إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waa hagaag, kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Caweyska Qur'aanka Kariimka. Barnaamijka Caweyska Qur'aanka Kariimka waxaynu ugu talagalnay in aynu dhallinyaradeena qur'aan rooga ah soo casuno. Waxaa haddaba caawa marti inoogu ah Cabdilaahi Yuusuf Kilaas oo ka mid ah dhallinyarada quraadda ah ee u soo kacaysa ummaddeena Soomaaliyeed. Cabdilaahi Yuusuf, oreyn kusoo dhowow TV-ga caalamiga ah MMTV.
Mustafa, aad baa umahadsantahay, waan dhowahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay, waana kaaga mahadnaqaya adig iyo howlwadeenada MMTV hawsha wanaagsan aad haysaan, gaar ahaan barnaamijka caweyska quraada iyo qur-aankaba. Aad iyo aad baa umahadsantahay, shukran.
Ma daawataa barnaamijka Caweyska Qur-aanka?
Waan daawadaa barnaamijka, nacam.
Imse xalqadood baad ka daawatay?
Xalaqaad badan baan daawaday.
Waay.
Oo maaragtay xalqadii xalqadaha xalaqaadkii badnaa ilaa musaabaqaadkii, dee mikrofoonkaaga waan daawanaa.
Waa daawataa. Cabdilaahi, waxaad timid magaalada Hargeysa, bal haddana daawadayaasha waxaad nala wadaagtaa horta warbixintaada oo kooban, waqtigaad qur-aanka bilowday, waqtigaad dhamaysay, halkaad degan tahay, intaaba nala wadaag.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك وانعم على عبده ورسوله محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد. مصطفى، انا waxaan dhashay 99kii taqriiban meelahaas. Waxaan ku dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan meel u dhow degmada Dhanaan oo baadiyaho degmada u dhow baan ku dhashay. Xilligaas wixii ka dambeeyey, goortii aan soo yaraha barbaaray, dugsi oo meesha ku yaalay ayaan galay oo la geeyey. Dugsigaasi waxaan ku dhigtay qur-aanka ilaa iyo waxaan ka gaadhay Suuratu Alqadar ama Suuratu Ina Anzal ayaan ka gaadhay, higaadi iyo Ina Anzal intaas aan isku dhigtay.
Waay.
Annagoo hawshii halkaas ku wadna ayaa waxa waaye xilligii hore waxaa jiray dee waa dadku baadiyaha markay degan yihiin, Dugsigoo la haya, ardaydoo la haya, xoogaa abaariya markay dhacdo waa la guuri jiray, waa laga tali jiray.
Waay.
Ardaydina waa lasii dayn jiray.
Waay.
Anuu marka halkaa maraya in ansalkaas ayay habaar timid oo markaa halkii baan ku guurnay, dugsigiina kaga tagnay.
Waay.
Marka waxaa jirta dugsiyadu waa kala duwan yihiin oo midna magaalooyinku joogaa oo ma guuro, midna wuu guuraa oo wuu socdaa.
Waay.
Oo kolba meeshaa tagto wuu kula tegaya.
Waay.
Marka waan guurnay oo baadiye baan usii guurnay. Kadib dugsi socdo isagu waxa weeye kuwa guureeya ah ayaan waxa weeye nala geeyey, halkaas aan ka galnay ani iyo walaaladay.
Waay.
Dugsigaas ayaan waday oo aan ka gaadhay ilaa Suuratu Saba.
Waay.
Falilahi alxamdu walminna. Macalinkayga hore oo ina anzali soo gaadhsiiyey, Macalin Sahal baa la yidhaha, Allah xifdiyo, oo hadda nool yahay.
Waay.
Macalinkan kalena ee Suuratu Saba i gaadhsiiyey, Macalin Rashiid baa isna la yidhaahdaa, isaguna waa nool yahay, Ilahi subxana wataala ha xifdiyo labadooduba.
Waay.
Anoo xifdisan intaas Suuratu Saba ila annaas, anoo xifdisan ayaa waxa waaye haddana ardaydii lasii kala daayey.
Waay.
Saas xogow markaan ku joogay ayuu waxaa noo yimid macalimiin laga keenay magaalada Fiiq.
Waay.
Magaalada Fiiq oo deegaanka markii la fiiriyo deegaanka Soomaalida maxalkii u ahaa Qur-aanka.
Waay.
Deegaanka saad og tahay macalimiinta hadda joogtaa 99% ama 90% waxa weeye macalimiinta Fiiq ka soo baxday.
Waay.
Sheekh Maxamed Shaafici raxmatullahi xafidahu Llahu tacaala waracaah wajacala aljannata mathwaah, oo nool oo culimada deegaanka ka mid ah ugu waaweyn, rag culimo oo soo saaray oo Qur-aanka xifdisiiyey kutubta ilaa iyo wixii maasha Allah la doono ayuu u kala diray deegaanka.
Waay. Waay. Waay.
Deegaanka hadduu kala diray, marka annagana wafdi socdaa noo yimid culimo oo markaasi Qur-aankii wadda oo xambaarsan.
Waay. Waay.
Laba macalin baa noogu yimid magaalada markaasi Burqayar oo Dhanaan hoos tagta.
Waay.
Markay noogu yimaadeen macalin Qorani iyo Macalin Maxamed baa waxaa la odhan jiray Macalin Cabdillaahi, way noogu yimaadeen Qur-aankii, halkii baan kasii bilownay.
Waay.
Waan wadnay Qur-aankii, xalaqadii sidii baan ku wadnay Qur-aankii, waan ku dhammaynay.
Waay.
Subciskii iyo nidaamkiisii adi dugsiyo joogto ahoo, laakiin kii hore waxbuu kaga bedelaa.
Waay.
Kii hore waxbaan ku dhigan jirnay, loox baan ku dhigan jirnay.
Waay.
Dab baa la shidi jiray.
Waay.
Dee dugsi wuxuu ahaa baadiye ku yaalla markaas.
Waay.
Laakiin macalimiintan dugsigoodu waxa uu ahaa dugsi qoraalkii buuggii lagu qorayo, meesha loox buug baa ku jiray.
Waay.
Sidoo kale lama shidan jirin dee dab iyo waxaas lama shidayn, oo leerashi iyo waxaasaa lagu Qur-aanka lagu akhrisan jiray.
Waay.
Oo aanan ku akhrisan jirnay.
Waay.
Falilahi alxamdu waan dhammaynay Qur-aankii. Markaynu dhammaynay subcis iyo nidaamkiina aan ku xifdinay, aan xifdinay, yaa waxaan u wareegnay in kutubtii naloo bilaabo.
Waay.
Kutubtii mutuuntahay naloo bilaabo.
Waay.
Maadaama Qur-aankii markaa dhammaynay oo aan xifdinay.
Waay.
Mutuuntii baa naloo bilaabay ilaa iyo maasha Allah waan wadnay wixii alla noo qadaro. Halkaas annagoo hawshiisa u wadna ayaan anigu ka soo aaday xagga Soomaaliya.
Waay.
Oo habaryartay oo xaggan bari deganayd ayaan soo raacay oo markaasi soo waday.
Waay.
Xaggan i keentay.
Waay.
Ilaa iyo haddana dee halkaas ma joogaa oo macad shareecaan ka galay.
Waay.
Macadkii shareecada waan dhameeyey, haddana Jaamacadda Bariga Africa ayaan hadda bilaabay.
Waay.
Qur-aankii un baan haddana lasii noolahay oo dadkana waan baraa, anigii lafteeda xataa waan sii bartaa oo maaragtay waan ku jira, haa, kama bixin.
Waad sii barataa. Waay, marka waxaad degan tahay magaalada Qardho.
Nacam.
Magaalada Qardho iyo halkii aad ku soo barbaartay wax ma jiraan farqiyo aad soran karto way ku kala duwan yihiin xagga barashada maxay diida?
Nacam. Waa ku kala duwan yihiin.
Haye.
Farqi weyn baa u dhexeeya.
Waay.
Xilligaasi weliba de xilligan iyo xilligaa waa kala duwan, way kala fog yihiin.
Waay.
Xilligaasi xaggaasi ma jirin dee deegaanka, xataa deegaanka macaahid shareeco oo la galo oo kadibna jaamacad looga sii gudbo ma jirin xilligaas.
Waay. Waay. Waay.
Hadda waa laga yaaba in meelo qaarkood laga furay, laakiin ma jirin xilligaas.
Waay.
Sidoo kale dee waxbarashadii tasxiixii iyo nidaamkii iyo inay maaragtay kolba wixii siyaasigii inaad si siyaasato ma jirin halkaa.
Waay. Waay.
Laakiin xaggan waa kaga duwan tahay oo Soomaaliya nidaamkii hore wixii inaad sii horumariso ayay noqonaysaa.
Waay.
Marka farqi weyn baa udhexeeya.
Farqi weyn baa udhexeeya. Waaye, markaad qur-aankii dhammaysay ee mutuunta lagu bilaabay,
Ayib.
Mutuuntii laydiin bilaabay heer ilaa intaa leeg baad maxaad ka gaadhay?
Niyahow, horta waqtiga ma badnayn.
Waay.
Waqtiga ma yarayn. Xagga fiqiga oo kale safiinana looga bilaabay.
Waay.
Ilaa Abushujaac iyo meelahaasna loo waday.
Waay.
Safiina Abushujaac, Waxa weeye kutubta adiga kutub badanna looma marin, laakiin arday wuxuu wax ku fahmi lahaa oo indhaha ku kala qaadi lahaa baa naloo aqriyey.
Waay. Waay. Waay.
Xadiiskana sidoo kale ilaa iyo Abjamraha, Cumdatul Axkaamka, xadiis yar yar oo kale ilaa waa naloo aqriyey xilligaa, maadaama dee arday yar yar iska ahayn oo xilligaas ee aan waxa weeye aada u sii halkaa u sii gaadhin.
Waay. Waay. Waay, waxaad soo gudubtay Qardho, waxaad ka sii baqaaday maxaa qur-aankii iyo aqoontaadii, macaahiddii baad gashay, kadibna jaamacaddii baad ku biirtay qaybta shareecada.
Kusoo xifdiyey xaggan markaa imi, anigoo macadkii markaa ka baxay ba dee waan sii waday un.
Waay.
Waxaan uun qur-aankii inaan dadka baro wixii aan bari karo, sidoo kale masaajidii iyo wixii aan maarata imaamkii iyo wixii adiga wixii dacwadda nidaamkeeda ahaa inaan halkii maarata ka sii wado.
Waay. Waay, imise sana ayaad imaamay? Imaam masjid.
Taqriiban Imaam masjid oo waxaan ahaa baan u malaynayaa adi 3 sano.
3 sannadood.
Taqriiban haa, 3 sano.
Imaamnimada wax caqabadood kaala kulantay ma jirtaa?
Imaamnimadu niyahow caqabad ma leh.
Waay.
Caqabad ma imaamnimadu waa adiga masaajidkii Ilaahay baa yaqaan oo dadka uma salaada ka saaraysaa.
Waay. Waay.
Dee meel masaajid meel ma aha ganacsi ma aha, meel oo wax laysku haystana ma aha.
Waay. Waay.
Masjid way salaad baa lagu tukanayaa, wixii nidaamkana waa lagu wadayaa, khalaas.
Waay. Way, ma jirtaa qiso cajiiba oo kaa soo martay imaamnimada oo aad is odhan karto wallaahi waa qiso cibro ah oo wax ku qaadasho leh?
Oo masaajidka iga soo martay intaan masaajidka joogay?
Masaajidka. Ha.
May, igama soo marin qiso hadda cajiib ah oo aan hadda sheego oo intaan imaamka ahaa iga soo martay ma jiraan.
Waay. Ma jiraan. Adigu dabcan qur-aan baad ku dhex jirtaa, dhalinyarada kula midka ah maxaa dardaaran siin lahay?
Dhalinyaradu ma kuwa qur-aanka yaqaan mise kuwa aan aqoon?
Kuwaan aqoon.
Kuwaan aqoon nasiixada koowaad waxay tahay qur-aanka inay bartaan.
Waay.
Oo qur-aanku gaar ahaan markaan Soomaali nahay, qur-aanka barashadiisa waan ku fiicannahay.
Waay.
Hadhow aan ka tagna haddaan rabno, laakiin barashada hore waan baranaa oo qofka ardayga waalidku inuu ilmaha dugsiga xilliga hore geeyo oo intuu yar yahay geeyo, taa ma seegto, wuu geeyaa.
Waay. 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 Waay.
Laakiin markii uu dhammeeyo iska daya halka faraha kaga qaada, waajibka waa dhacay buu dhahaa waalidku.
Waay. Waay. Waay.
Ardaygiina halkaasuu iskaga sii daaya. Marka waxaan ku boorin lahaa kuwa aan baran qur-aankana inay bartaan, maadaama Ilaahay kalaamkiisii tabaaraka watacaala yahay oo waxa keliyahe maaragtay lagu badbaadaya akhriya adduun yahay, inay bartaan
Waay. Waay.
macnihiisa iyo xifdigiisa iyo labaduba inay bartaan.
Waay.
Waan kula dardaarmi lahaa.
Waay. Waxaan doonayaa barnaamijka maadaama uu caways qur-aan yahay in aad mar kale qur-aan inoo akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Kaalintan aad ku jirto iyo kaalintaad soo gaadhay ee inaad qur-aankii dhammayso, noloshaada soo socoto, yaad u mahadnaqi lahay?
Marka koobaad, awalan wa qabla kul shay, waxaan u mahadnaqayaa dee waalidkii bacd Allahi tabaaraka wa tacaala oo i waafajiyey. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga oo saddexdaa marxalaba igeeyey dugsigii iyo inaan kalaamka Ilaahay barto. Mahadda koobaad iyagaa iska leh. Ilahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Way nool yihiin labadii waalid. Sidoo kale waxaan iyadan u mahadnaqayaa macallimiinteedii kala duwanaa saddexda marxalaba markaa ila soo maray oo qur-aankii soo baray, midba meeshuu igeeyaba ilaahay hadda kuwa ii wada, macallimiinta ii wada, dhammaantoodna waan u mahadnaqayaa. Waxaa isna dee aan u mahadnaqayaa sheekhi Sheekh Maxamed Shaafici, xafidahu Llahu tacaala, oo aad gara sheekh macruufa, dhalay ninkii hadda musaabiqiinta ka midkaa Zuuri aabihiis. Sheekhaasna waan u mahadnaqayaa oo sheekhii kaalintaas inaan halkaas maaragtay soo gaadhno oo qur-aanka Ilaahay aan baranno sabab u ahaa. Macallimiinta haddii uu soo saaray, annagiina mana soo saaray. Hadda deegaanka macallimiinta hadda markii laga yimaado macallimiinta Sheekh Maxamed Shaafici soo diray, waxaas dadka bara kalaamka Ilaahay macallimiintii iyagu ay sii bareen. Xilligaas annaga dadkii nala baray, xilligaa macallimiinta naloo soo diray, dadkii ay baraan baa hadda dadka deegaanka sii bara. Marka runtii sirar badan baa ku jira arrintaas. Runtii waxaas odhan karaa sheekhaasi wuxuu mudan yahay in lagu daydo. Qudwo ayuu u noqon karayaa dadka qur-aanka ehelka u ah. Siraha ku jira waxaan isleeyahay waxaa kow ka al-ikhlaas. Sheekh Maxamed Shaafici in uu deegaanka anfaco iyo ummadda dhan inuu anfaco, xataa fi Soomaal way joogaan dadkii uu soo saaray, inuu waxaasoo dhan anfaco waxaan isleeyahay waxaa keenaya kow al-ikhlaas. Tan labaadina waxay tahay inuu wixii daacad ka tahay oo inuu wax soo saaro. Deegaanku xilligaas qur-aanka aad baa looga liitay. Haddana qur-aanka waa dadka qiraa'adka xataa lagu barta hadda. Marka isna waan u mahadnaqaya Ilahay tabaaraka watacaala ha ka ajir siiyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro.
Waay, ma jirtaa wax tartanaa ah oo aad ka qayb qaadatay?
Hadda kama qayb qaadan tartan. Intaan hadda joogay Soomaaliya iyo intaan xagga joogay midnaba. Xilliga hadda xagga aan jiray dee tartan saas ah maba jirinba, oo xilligaas xaggaas deegaankaas tartan oo musaabaqaad la galayo ma jirin. Xaggan intaan imidna kama qayb gelin.
Ma jeclaan lahayd inaad tartan ka qayb qaadato?
Insha Allah in badan baan isku arki doonaa adoo mikrofoonka dhex wata, insha Allah.
Haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Waan rajeynayna isku aragno.
Insha Allah taala.
Markaan halkaa ka imano mahadnaqa dadkaasi aad u mahadnaqday, ma jiraan haddii maanta lagu odhan lahaa macalin ha lagaa dhigo oo caruur yar yar ha lagu dhiibo, ma jiraan qaabka iminka wax loo dhigo qaab aan ahayn oo carruurtaa ugu dhigi lahay?
Qaabka hadda wax loo dhigo niyo horta Oo qaab aan dadka kala gooni ahayba.
oo adiga kugu jira.
Qaab aan anigu kala gooni ahay ma jiro. Tadriisinta iyo qur-aanka sida dadka loo baraayo, qaab aan hadda ani dadka kaga duwanahay oon dhihi karo qaabkaasaa fiicanay hala qaado ma jirto. Sababtoo ahaa xilligan hadda anagu xilligan hadda qur-aanka soo baranay, xilligii qaab waa noqon karaa oo si caadi waa noqon karaa. Sababtoo annagu xilligaan baranaynay qur-aanka wax kasta qur-aankaan uga go'nay. Iskuul maanan dhigan jirin, maanan waxa weeyaan meelo kale maana aadi jirin, xataa nalooma ogolayn inaan cayaarno, xataa nalooma ogolayn. Dad xaraysan hadda boodhin oo kale, dad ku xaraysan oo ka camal baan ahayn. Waxaan fasax lahayn maqribkii oo kadib, maya, maqribka wax yar ka hor, qabla almaqrib, qubayl almaqrib ayaan fasax lahayn oo intaasaan kusoo shaahin jirnay. Duhurkiina iyadana waa la fasaxi jiray qadada. Laakiin isla markiiba waan soo laaban jirnay oo dad iska seexdo oo casarka iska soo kaca maan ahayn. Hadda laakiin dadka hadda qur-aanka barta, hadda madaaristii tayada waa ka wada dhimatay qur-aanka. Hadda qur-aanka tayada meelaha leh waxaa kusoo hadhay meelaha maraakista ah.
Maraakista.
Ha. Kulley dee say wax u tadriisiyaan waa qaab u gooni ah.
Oo tacaamul gooni ay leeyihiin. Laakiin madaaristii caadiga ahayd oo Qur-aanka lagu baranayay waa dhacayday, yacni nidaamkii iyo wax soo saarka waa yaraaday, aad buu u yaraaday. Sababo badan baana keenaya inuu yaraado. Ta koowaad waxay tahay waalidkaa iskale dhalisha ugu badan. Dhalisha ugu badan waalidkaa iskale. Sababtoo ahaa dee sida qaalibkaa baynu ka warramaynaa. Dhalisha ugu badan waalidkaa iskale. Sababtoo ah ilmahan hadda iskuul buu aadaya subaxii iskuul buu aadaya. Waxaa laga yaabaa hal saac wixii ka horreeya inuu dugsiga joogo Qur-aanka, wixii ka dambeeyana iskuul buu aadaya. Wuxuu soo laabanayaa galabtii bacda salaat alcasr ayuu soo laabanaya. Wuxuu kula joogaa 2 saac taqriiban. Galabkii hal saac, subaxii hal saac. Subaxii Qur-aankii buu ka baxayaa. Waa haddii uu yaqaan oo waalid ka dambeeyey oo Qur-aanka lagu soo diyaariyey guriga. Ilan habeenkii moogtahay ilmihii waalidkii buu la joogaa, maalinkiina wuxuu la joogaa iskuulkii buu jiraa. Macalinka marka labada saaca bay is haystaan. Ilmuhu macalinku wuxuu soo saari karaa ilmo u go'a. Waa ilmo koobaad oo isagaa un la jooga. Wuxuu kaloo soo saari karaa ilmo waalid fiican ka dambeeyo oo waalidkiisi ay la rabaan inuu heer sare ka gaadho Qur-aanka, inuu Qur-aanka barto, inuu xifdiyo, habeenkii ka dhegaysanaya, la diyaarinaya, subaxii ku imanaya isagoo xifdisan Qur-aanka Ilaah ku imanaya. Laakiin ilmo oo maaragtay waalidkiina uusan ka warhayn, waana sida hadda u badan tahay. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka inay ka warhayaan xoogaa, laakiin aabbo ilmihii ka warhaya aad bay u yartahay hadda.
Aad buu yartahay.
Aad bay u yartahay.
Way haddaan maanta ilmo lagu keeno oo lagu idhaahdo Qur-aanka xafidsii, dhalinyaro abaa tahay oo Qur-aankii garanaya, system lagu soo xafidsiiyey, muddo intee lag baad ku qabatiin lahayd Qur-aankaasi?
Isagu suway iga go-an tahay. Ilmuhu ma ilmo isoo go-ayba?
Waay, ilmaha asagoo kuu soo go'ay, labadii gelinba adigaa lagu keenay.
Labadii gelin ba anuu ila joogaa. Wuxuu ku xifdinayaa Qur-aanka mudda mucayana oo macluum ku xifdinayaa oo dadaalkiisa kolba koley waxay ku xidhan tahay mar kasta ilmuhu dadaalkiisa. Macallinku waxaa rabaa uun inuu isagu u dadaalo oo intuu awoodiisa karaankiisa inuu dadaalaa la rabaa. Laakiin ilmihii markay ka go-an tahay inuu waxaan heer sare ka gaadho oo uu meel ka gaadho oo fahmadiisi iyana ay fiican tahay, waqti yar buu kaga baxayaa Qur-aanka.
Waqti yar buu kaga baxaya.
Aad iyo
Waxaan jeclaan lahaa, maadaama guntii iyo gabagabadii aynu soo gaarnay, in aad aayado Qur-aan ah mar kale ina maqashiiso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii Caweyska Qur'aanka Kariimka ah. Barnaamijka Caweyska Qur'aanka Kariimka waxaa marti inoogu ahaa Cabdilaahi Yuusuf Class, soo ma? Cabdilaahi waxa uu ka hadlay qodobo dhowra oo ay ugu badnaayeen barbaarintiisii hore iyo halkii uu kusoo barbaaray, halkuu Qur'aanka kusoo bartay. Cabdilaahi waxa uu sidoo kale ka hadlay kaalintii ay kusoo yeesheen barayaashiisii kala duwanaa qaab xifdigiisii. Sidoo kale waxa uu aad iyo aad ugu mahadnaqay macallimiintii Qur'aanka soo bartay. Iyo Cabdilaahi waxa uu ka hadlay arrimo kale oo iyaguna huseeya in ay waalidiintu kula dadaalaan caruurta inta ay yaryar yihiin Qur'aanka. Cabdilaahi waxa uu aad iyo aad carabka ugu adkeeyey in ilmaha Qur'aanka loo gooyo inta aanu iskuulka gelin. Tan iyo inta aynu ku kulmayno barnaamij kale oo kan kasii xiisa badan, waxaynu ku kala teginaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Cabdillahi, aad iyo aad baad mahadsantahay.
الله يبارك، شكرا.